Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Diiwaanka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena maanta waxaa ka mid noqonaya xaaladda Bariga Dhexe oo sii xumaanaysa iyo Maraykanka oo loogu digayo in uu faragelin ku yeesho dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, xilli shacabka reer Israa'iil baqdin awgeed ay uga qaxayaan goobaha ay ka degan yihiin gudaha dalka Israa'iil. Madaxweynaha dalka Iiraan Ayatullaahi Cali oo fariin culus u diray Maraykanka, xilli dalalka qaar ay ku baaqayaan haddii Maraykanka uu soo farageliyo dagaalkani ay iyaguna ku biiri doonaan. Waa kuwee dalalka digniinaha culus u diraya Maraykanka? Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad saarato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkan ku baahino mar kasta. Waa tahay, waxaa sii xumaanaysa xaaladda Bariga Dhexe kadib markii dagaal xooggan uu ka dhex qarxay Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Dhulka ay maamusho Israa'iil waxaa dukum daakum ka dhigaya degan gantaalada ay ridayaan reer Iiraan, iyagoona saacad kasta halkaasi burbur xooggan uu ka dhalanayo. Duqeymo aan weligood horey loo arag islamarkaana weerar xooggana ayaa lagu qaaday gudaha dalka Israa'iil, waxaana gebi ahaanba dhulka la dhigay dabaqyadii dheerdheeraa ee halkaasi ku yiilay, iyadoona shacabka halkaasi ku dhaqan ee reer Israa'iil ay ka guurayaan goobaha ay ku dhacayaan gantaalada dhaadheer ay ridayaan Iiraan. Iiraan ayaa daqiiqad kasta waxa ay soo bandhigaysaa hubkeeda nukliyeerka, iyagoona ugu goodinaysa Israa'iil in ay dhulka la sami doonto islamarkaana ay ka goyn doonto wixii Gaza ay ka geysatay Israa'iil. Maraykanka ayaa tiro dhowr jeer ah fariimo oo hawada u mariyey madaxweynaha dalkaasi Iiraan, waxa ay ku hanjabeen in ay dili karaan haddii ay doonaan, islamarkaana ay og yihiin halka uu ku sugan yahay Ayatullaahi Cali, hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan. Dalal ay ka mid yihiin Shiinaha, Jabaan iyo sidoo kale Tarkiga ayaa digniin culus u diray, islamarkaana Maraykanka ugu digay in uu faragelin ku yeesho dagaalka culus ee u dhexeeya Iiraan, islamarkaana cashirka loogu dhigayo Yuhuudda. Reer Israa'iil ayaana wajahaya culeyskii ugu xoogganaa ee kaga imaanaya gantaalada ay ridayaan Iiraan, iyadoona wararku ay qorayaan in gantaalada Iiraan ay sii dhaafayaan difaaca Israa'iil. Waxaa sidoo kale warbaahinada caalamka ay aad u tabinayaan in difaaca Israa'iil awooddiisa sii yaraanaya, islamarkaana daqiiqad kasta ay gudaha u geli karaan gantaalada ay soo ridaan Iiraan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa digniin culus u diray madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, wuxuuna ugu baaqay in uusan faragelin ku yeelan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Maraykanka ayaa tiro dhowr jeer ah fariimahan jawaab u diraya hogaamiyaha Israa'iil, waxayna sheegeen in daqiiqad kasta haddii ay u baahdaan ay qaariji karaan, balse aysan doonayn in dagaalkaasi ay ku lug yeeshaan. Maraykanka ayaana si dadban dagaalkan faragelin ugu leh, sida ay qorayaan wakaaladaha wararka ee Reuters iyo sidoo kale Sky News. Bakistan ayaa sidoo kale qayb ka ah wadamada digniinta culus u diraya Maraykanka, iyagoona ugu digay in haddii Maraykanka uu dagaalkan soo galo islamarkaana uu ku lug yeesho Bakistan, iyaguna ay u danaani doonto Iiraan. Bakistan ayaa waxay haysataa hub awood badan, waxayna cashir ugu dhigtay Hindiya, iyagoona ka adkaatay awood ahaan. Balse Maraykanka ayaana hadda digniino culus wajahaya, iyadoona dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ay aad digniino culus ugu direen in Maraykanka uu faragelin ku yeesho dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale waxay muujinayaan gantaalada ay tuurayso Iiraan oo gudaha u galaya magaalooyinka Tel Aviv iyo sidoo kale magaalooyin dhowr ah ay maamuleyso Ama ay maamusho Israa'iil. Shacabka ayaa guryahooda ka barakacaya. Muuqaalo hore looga duubay gudaha dalkaasi Israa'iil iyo kuwa hadda halkaasi laga helaya waa ay kala duwan yihiin, maadaama burbur xooggan laga dareemayo magaalooyinka Tel Aviv iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dalkaasi Israa'iil. Xiisadda Bariga Dhexe waa ay sii beddelaysaa, mar kastana weji cusub ayay yeelanaysaa, waxaana laga cabsi qabaa inuu qarxo dagaalkii ugu xoogganaa dunida, kaas oo ay dadka aad uga cabsi qabaan in dagaalkii saddexaad uu dunida uu dhex maro Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Haddii aad soo gaartay dhamaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Mahadsanideen.